Xuduuddii waa lasoo xidhay. Dhulkii Ciisuhu lahaa, hadday tuulo tahay, hadday magaalo tahay iyo hadday miyi tahayba, dhulkii Ciisuhu deganaa, hadday Salal iyo Awdal tahayba, waa lasoo xidhay. Haddaba xuduuddu xaggee ahaan jirtay Gadabuursiga iyo Ciisaha? Xuduudda Gadabuursiga Ciisuhu waxay ahayd buurta Libaaxley, waxa buurta dhankaa ka xiga Boorama, bariga ka xiga bay Gadabuursigu deganaayeen. Sideedaba dhaqan ahaan Gadabuursigu waa dad maaragtay beeraleya oo buuraha kama soo dhaadhacaan. Bankan ilamaa Lughaya, ilamaa maaragtay Garyaad, ilamaa maaragtay Saylac, ilaa maaragtay Xariirad, ilamaa maaragtay laga gaadhayo Looya Cadda, waa dhulkii Ciise. Maanta gacanta Ciisahay ku wada jirtaa tuulo kasta oo maaragtay. Ciidamadii Somaliland waa hore isaga baxsadeen. Habar Jecla ku dhiman mayno Gadabuursiya Ciise dhexdooda bay yidhaahdeen. Isaaq sidaasuu yidhi, Ciise iyo Gadabuursi dhexdooda kuma dhimanayno bay yidhaahdeen, dhulkayagii baan Dhulbahante ka daafacanaynaa. Gadabuursi iyo waxaa isku soo haray Ciise. Gadabuursi dhulkiisiibuu isaga laabmay, buurtii Libaaxley buu koray, xaggaasuu joogaa, annaguna ku doonan mayno. Bankii iyo gobolkii Salal dhammaantii maaragtay Ciise waa gacantiisay ku jirtaa. Haddee toolan waa la xisaabtamayaa, waa la xisaabtamayaa. Xuduuddii Ingiriisku dhigay ee maaragtay la oran jiray Saylac District iyo Borama District la oran jiray, intay kala leekaayeenna maabkeygii waad aragteen, xaggaana waa inoo soo dhigi doonaa. De sidaasaan maaragtay haddee toole ay nabadi ku imanaysaa, saami qaybsigu ku imanayaa, xaflad iyo xeer Ciise iyo waxaase haddee toole way dhammaatay. Jiritaankii Ciise iyaaba maaragtay galayba maaragtay khalkhal.